Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, Alla waanan gabin, waxaan garanayo khayrle eexna aanan gelin, iyana waa lagu gumooba. Waxaan doonayaa halkan in aan kala hadlo saddex qolo oo Soomaaliyeed, isla markaana aan ku jaangooyo wax Soomaalidu ay markhaati ka tahay ama maangalla ah oo ay dhadhamin karaan. Carabkuna waa dhadhamiya oo cunuhu u sheega, cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Bal inay iyaguna caqli ku daraan, dabeetana ay iyaga markhaati kacaan ama ay yidhaahdaan intani waa dhanaan, waa liqi weynay, intani waa qaraar, waa liqi weynay, iyo inay yidhahdaan intani waa macaano, carabkaa dhadhamiyey, maskaxdana u sheegay in la liqi karo. Dadka Soomaaliyeed ayay ku xiran tahay inay go'aamiyaan waxa aan sheegayahay inay maangal yihiin iyo inaanay ahayn. Aniguna waxaan iska ilaalinaya inaan xaqiro qof u qalma in lagu ammaano wixii uu qabtay ama waxa uu hayo, qof ku fool xun waxa uu sheegayo ama uu yahay, qof aan fahmin iyo qofkii fahma in aan kala sheego oo idhahdo war qofkaasoo waad fahantay, qofkaanoo ma aadan fahmin. Waxaan doonayaa kow qodobkayga koowaad inuu noqdo, waxaan aad baryahan baraha bulshada uga maqlayay qolo farmaajaysan oo Farmaajona u gafaysa, naftoodana u gafaysa, runta u gafaysa, ibni aadamkana u gafaysa. Waa kow. Laba nin oo la kala yidhahdo Abwaan Bisle iyo nin la yidhahdo Hangool, Abwaan Hangool, oo aan doonayaa iyagana meeshan waxa ay mudan yihiin inaan uga celiyo oo aan weelkooda ay la yimaadeen wax ugu shubo wax ay istaahilaan. Ma og tahay qofku hadduu weel kaadiyo ku jirto ama laga daadiyey ama laga cabay hadduu kuu keeno, caana saafiyahoo geel uguma shubi kartid. Qofku weelka uu ku keeno waxa ka soo carfaya ama ka soo uraya ayuu ku habboon yahay in loogu shubo. Haddaad qof weyn oo damiir iyo dadnimo la tahayna, xaqiirnimadu waa nacasnimo. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka bilaabo. Horta intaanan hadalkayga gelin, waxaan u mahad celinayaa madaxdii samata bixinta Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur Cali, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka la yidhahdo ma garanaysayey, xildhibaanadii sharafta lahaa ee ka soo cararay golaha sacabka ee nacasnimada ee dalkan iyo dadkan u naxayey ee lahaa war ha laga daayo. Waa u hambalyaynayaa habeen hore warkii ay yidhaahdeen. Mid walbana wuxuu samaynayaa hadalkiisu dhadhan cajaa'iba. Dad badan ayaa lahaa aftahan ma aha ninka la yidhaahdo Rooble, wuxuu sheegay waxay ahayd inuu iska aamusay ahayd. Waxaan leeyahay waa khalade. War qofka aftahannimada waa loo dhashaa oo waa deeq Ilaahay bixiyo, adiguna abuuristiisa ma aadan lahayn. Laakiin waxa uu sheegay maxaa ka been ah? Ma runbaa mise waa been? Intaasaan anigu ka qaatay, adiguna inaad intaa ka qaadato ayaa waajib kugu ah. Ee muxuu aftahan u noqon waayey iyo muxuu afgarooc u yahay iyo waxa weye, adigu abuurista qofka iskama lihid. Marka adigii baan is aqoon inaad addoon Ilaahay tahay oo Ilaahay ku sameeyey oo qofba si uu u sameeyey, iyo in aad tahay Ilaahii isagu dadka u kala sameynayay aftahannimada iyo afgaroocnimada. Adigu mihid, abuuristiisa ma lihid, laakiin waxa uu sheegay ba qiimayn kaa mudan. Ma runbaa wuxuu sheegayey mise waa been? Bas intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa toos soo aado kelmaddan beryahan soo noqnoqonaysay ee ahayd Farmaajo la'aantii ma nuucsan karaan samata bixintu, isagaa diiday in uu iyaga qayb la noqdo oo uu olog la noqdo. Waa qodob. Laba, beryahan ku celcelinayay sirdoonka Kenya ayaa waxay u yeertay nimanka samata bixinta la yidhaahdo, isagii baa yidhi ma imanayo oo qayb ka naqa inta la yidhi buu diiday, sidaasuuna ku burburay shirkii lagu qaban lahaa Nairobi ee sirdoonka. Waa sirdoon waya, maaha xataa madaxtooyada maaha, sirdoonka Kenya isagaa fashiliyey. Sababta waxayna uga jeedaan.
Isaga la'aantii waxba ma qabsoomi karaan hadduusan qayb ka ahayn nimanka la yidhaahdo samata bixinta. Waxaan ilaaway oo aan meeshan ka xusaya raggii meeshaa tegey ee ka hadlay, ina Faarax Guuleed, ina Faarax Garaad, wasiir muxuu ahaa, madax musharax madaxweyne Saacid. Qof ibni aadan ahayo ilowsho waan yeelan karaa. Intaa dabadeed kelmaddaas ayay kusoo celcelinayeenoo iyagoo markaa boblashitaa ama waxa la yidhaha brobagando u samaynaya Farmaajo oo leeyahay haddii uusan qayb ka ahayn nimankan Xasan iyo xabaala qodashadiisa iyo boobkiisa iyo yaa waa rabaa iyo doorasho qof iyo aniga ah, haddii maaragtay ii sheeg hadduusan isagu ku jirin waxba kama bedeli karaan. Manow, waxaan rabaa horta waxba ma iidaan sheegina, dad wax sheegay baad iska dhigaysaan. Gabdhaha la hadli maayo, gabdhuhu waa gabdhaheenni, waa iska maaragtay, waana sharfan yihiin. Horta labadu waayo dadkan ayay yihiin, waa beesha Mareexan kow qaar ka mid ah iyo intii geedgaab anyaanyuf ah oo rifrif ah oo qanjira ah oo dowladnimada aan waxba ka aqoon oo haddii lay kuu ron yahay ummadda Soomaalida ku dhex inkirayd oo aan aakhire iyo adduun midna wax ka ogeyn, siyaasadna wax laga weydiin. Waa labadaas group weeye horta dadku. Haddaba waxaan rabaa in la isu geeyo nimankii gobtaaya Mareexaan qaybtii ka socotay iyo qaybtan qanjirada ah iyo calooleyda iyo cadka ahee la gooye laga tuuray caloosha iyo waxaan rifrifka ahee maaragtay la yidhaahdo xaabka. Markaan isu geeyo kelmadaha ku celcelinaya isu geeyo, hal kelmad baan idin leeyahay. Horta waa dambowdeen, waad hee dambowdeen. Dembina waxaa walba ron dembi wax kuu kordhinaya, waxaad sheegaysaan waxna idin kordhin may. Waad ceebowdeen. Beenaaluhu ninkan Xasan Shiiqe beenaalaha ee masaajidka beenta ka sheegayaad isla isku dhiririseen ood horta noociisii baad horta noqoteen munaafiqiin. Waxaad tihiin beenaalayaal been iibsamaysa aan golo la imanin. Waxaad tihiin dad aan dad kalsooni aan qabin, isla markaana u qaba in dowladnimo ay tahay, dowladnimada qiimaheedu inay tahay been iyo brobagando iyo malayacni. Waxaad u qaadateen in Farmaajo wax ku noqon karo brobagando iyo been iyo xayeysiin, sida dhar loo xayeysiinayo ama telefishinada inaad sida telefishinada Jarmalka iyo dhilooyinka looga xayeysiiyo ninka inaad meelahaa geysaan. Horta ceeb bay isagana ku tahay, idinkana idinku tahay, muslimiintana ku tahay, Soomaalidana ku tahay, aadamahana ku tahay. Waxay ahayd war runtu adigoo meel aan waxba ka jirin wax lagama hala abuuro. Haddaad ka hala abuurtana hareeraha laga eegayo, war ma ku fashilmi kartaan mise waa maaragtay waxaan dhaqso loogu fashilmayn? War su-aashaan idin weydiiyo. Kow, waa beentiin. Horta Farmaajo shirna horta nabad sugidda Kenya horta cidna uma yeerin. Waxa iska galay nabad sugid, muxuu ahaa, nabad sugidda Kenya iyo nabad sugid iyo nimankan muxuu ahaa madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo soo ahaana wax ka dhaxayn kara ma jiraan. Walba waxay ahayd inaad madaxweynaha tirahdin ama madaxtooyada. Waa qodob wey. Ma Xasanaad ammaanayseen mise Xasan baad ka soo horjeedeen oo ilaa meel baynu ka wada ahayn oo foolxumadiisa iyo dhaqan xumadiisa oo weynu wada diidanayn? Taa macnaheedu waxay tahay Xasan sida waagii la tegaya Kismaayo ee ay wada qoslayeen, ee sida gabar yaroo dhoocil ahoo wiil yaroo intuu soo hor istaagay oo marada u fayday ay u qosli jirtay markii Aadan uunsada uu lahaa hoosta gabdhaheenna hoostooda markuu gelayay uunsiga sheegsheegayay, ee Xasan Sheekh iyo ay kamid ahayn kuwa qosqoslayay. Nooci noocaasabaad horta ka dhigteen nimanka Xasan maanta kasoo horjeeda. Farmaajona wax uma gasho. Kelmaddan aad leedihiin Farmaajo haddii uusan samata bixinta ku jirin, ba'na maaha, ta'na maaha, siimana socon karaan, kamana maarmaan. Su-aashan ummadda Soomaaliyeedna waa weydiinaynaa, idinkana waa idin weydiinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed baana ka garnaqaysaa. Waxaan idin weydiinayaa, Farmaajo muxuu kala maqan yahay oo samata bixinta uu ku soo kordhin karaa? Maantase waxa taagani maxay u baahan yihiin? Ilaan waxa maanta taagan baa wax ku kordhin u baahnay. Xasan qaabka loola waxa lagula dirirayo, kow waa aftahanimo. Waxaa loo baahan yahay hanti, waxaa loo baahan yahay ciidan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee Farmaajo aftahanimada uu ku soo kordhinayo madasha. Ilaan was naqaanaa, dad wada ehel iyo walaal ahna. Farmaajo qof aynaan garanayn maaha, oo qof aynu naqaano. Aftahanimada uu ku soo kordhin karo ee uu dood rageed ka dhihi karo ee maanta ka maqan samata bixinta, oo Xasan Cali Khayre joogo, oo Cabdishakuur Cali, Cabdiraxmaan Cabdishakuur joogo, oo uu joogo wiilkii Isaaq, magaciisa iga maqan, xildhibaanka ahaa, oo uu joogo haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la Sheekh Shariif. Rabbi baan idinku dhaarshay, Farmaajo muxuu ka odhanayaa bal aftahanimada meeshaas uu kala maqan yahay ee uu ka odhan lahaa ninkii magacii sodohdii ilaawey ee laba kelmadood baan isku xiri karin? War muxuu kala maqan yahay? Ilaa idinkaa naga dhaliyey inaan sidaan idhaahday. Eg, haddaan runta sheego inaan wax caayey maaha. Haddii aan runta sheego, haddii aan wax ummaddu wada og tahay ka markhaati tahay idhaahdo, ma aha inaan qof caayey ama inaan qof necbahay. Adigu ii sheeg, bal fiiri, ninkii inta su'aal la weydiiyey oo waajibaadkiisii su'aal laga weydiiyey oo aad ogeydeen yidhi, "Rooda, su'aashaadu way adag tahay oo kama jawaabi karo," isagoo oo dhihi karaa mas'uuliyad baa naga saaran, ha yeeshee dowladda Soomaaliyeed way soo kabanaysaa, indhahaynu ku haynaa, waana muxuu ahaa, waana howl noo taalla oo waajib ah, nagana horaysay, haddana aan wax ka qabanayno, isku dayayno, aana ku guda jirro, mustaqbalka cidda kale naga dambaysana waajib ku ah. Marka waa howl taalla, laakiin duruufo badan baa naga hortaagan. Hadda wixii laga qaban lahaa waana waajibna saaran. Ninkaad ogeyda yidhi su'aashaas kama jawaabi karo, muxuu ka jawaabaya uu dhahayaa hadduu meesha hadda la keeno? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha caroonin, laakiin waaqican dhadhamaya haddaad gob tahay oo aadan dhuuxa gunka ahayn. Waaye, taas waxa weeye hadalkii iyo kelmaddii uu ka odhan lahaa. Laba, Farmaajo hantiile la yaqaano oo Xasan Cali Khayraa meesha jooga, nin hanti intuu Xasan Cali Khayre wuxuusan qaban karin qabtaa, hanti meesha kusoo kordhinaya maya? Oo hanti ma laga filayaa walba? Waaye, iyadana waa maya. Saddex, Farmaajo haddii Xasan Xamar uu joogaa, haddii uu dirir keeno, waxaa loo baahan yahay ciidan hubqaad ah iyo hub. Farmaajo muxuu ku soo kordhin karaa ciidan maanta? Xaguu soo gelayaa? Ma sida waagii isagu markuu yidhi 2 sana iskaga darsanahaya, xaggaana wasocda, xaggaana haddii belo jinni kula teg, anigu haddii la imanahayo, anigu iska joogahayaa. Maalintii uu lahaa inaan reer su'aal weydiiye, wiilashii u soo galay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo aad ogtihiin oo 20 tilaabo u jirta madaxtooyada, ciidan ma ku soo dari kariyaa? Meeshuu gadana maaha, Caabud Waaqna maaha, waa ogna. Soomaaliduna qabaa'il bay u samaysan tahay. Hadduu Xasan uu isku dayo inuu qabaa'il u adeegsado ciidanka Soomaaliyeed, ciidan la diriiraa loo baahan yahay. Marka waxaan idin weydiinayaa, xaguu ka keenayaa ciidan? Ma ciidan buu kusoo kordhinayaa iyo hub? Waay, waxaad yeeshaan waxaan waxba ahayn, ummaduna idinka iibsan maysa. Xataa hudheed haddaad sidataan suuq la geeyaa jira, meel walba laguma waro. Waxaan iibsan mayna suuq lama geeyo. Talabaad, mid baan idiin sheegaya hadda, ha idin xanuujiso, ku farxa ama ku qosla ama ka ooya, waa idinkugu dhaaranayaa weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi buusan Farmaajo sanadkan haddii laysdilay, haddaan laysdilinba, in uusan kursigaa fuulayne. Ha ku baraka beelina, anaa idinka jecel inuu yimaado, sababtoo waxbuusan iga xadin, inuusan waxba ka qaban karin waa ogaaday. Maalintii Kayrka ka tegay baa la ogaaday. Dharaartii la kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxadduu u dhaadhacay, dhegta way maqlaysay. War managaa dad dhoohana sidee dhagaray noo maray? Dhilooyahanku waa, wuxuu yidhi dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc Ma laha keligii dhiggii kula sinaadee, dhirir kaluu ku maran yahay, dhirirkana la sheegtaa. War nin buu dhirirka la sheeganayay. Ninkii waxaan qabanayey maalintii uu ka tegayay baa la ogaaday. Ciddii waxaan qabanaysay hadday wax qabad yimi waa la ogaa. Maalintuu ka tegayna waa la ogaa. Sagxaddiinu jifna waa tii lalahaa. Dadku ma waala, caqliga mali in Farmaajo naceeb naguma jiro, laakiin waxaad iibinaysaani wax suuq la keeni karo, la gadan kara. Waxaad yeeshaan qaata oo ku ceshada meeshiinii qarmoonayd, go' weyn saara, joodari haddana kusii kormariya, jawaan dhuxulo saara, baabaha ka dhiga meesha gebigeeda, waxishooda oo isla yaaba. Beentana dadka ka daaya iyo doqonnimada iyo dhareerka idinka da'aya, waxba maydaan sheegin. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, tilmaamo, sheego, qiro labada wiil ee Habar Gidir ee Saleebaan iyo Cayr ee maga abtirsi qabiilku sidii rasuulkeena noo faray calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay maaragtay isku aqoonsada ahayd baan u isticmaalaya. Horta waa u mahad celinaya. Wixii aan Habar Gidir ka doonayey baan ka arkaa. Dad badan waxay yidhahdeen Daar Sacuud Habar Gidir waa necab tahay. Labadan yay yihiin Habar Gidir ma necbiye, wixii xunaan necbahay. Kuwii Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Xaar Xaarte xabaala qote dumar xaraashe kuwa raacay baan necbahay, ama dhaqanka noocaas leh ee isagu u lahaa Habar Gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo barixii waa joojis. Caanuhu waa caano barxan uu siinayaahe, oo caano muxuu ah aan biyo lagu daran siin miyo, oo hilibka doofaarku waa xaaraan, oo garabkiisa waa xaaraan, qanjiradiisa iyo xaabkiisuna waa xaaraan. Isaguna muxuu yidhi? Habar Gidirtan boolaystay in barakacshow heedhe, waxa wuxuu yidhi waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis. Kuwa baraxa ka suga ee qanjirada doofaarka uu u tuuro, ilaa waa xaaraane, waa wixii uu boobayay, wuxuu wax ka siinaya, weliba xaabkii buu siinaya. Waa kuwa noocaas ee dun xunta ah, kuwa aan diidanahay ee aan necbahayo Habar Gidir. Wallahi inaysan ahayn gabar Habar Gidiraan horteyda wax lagu yeeli karin, wiil Habar Gidiraan horteyda wax lagu yeeli karin, laakiin waa inuu ahaadaa sida Abwaan Hangool iyo sida Abwaan Bisle. Habar Gidirta aan diidanayo kuwa maahe, waa kuwa aan labadan hadda aan sheegay dhaqankooda lahayn. Waa labada firi, waa labada dhaqanka fiican leh, inta lamidana waa jeclahay, laakiin yaa necbahay daydayga iyo anyaanyufka iyo Soomaali necbaha iyo Hawiya bahdilaha iyo qanjiro liqa nacaska ahee liita ee anigaba necb, kuwaasaa necbahay. Habargidir waa ila dhalatay, inta gobtahana waxay nahay, inta kaleetana waa meel xun laga dhal, dun xun oon dad ahayn iimana xisaabna. Kuwaan caayahayna waa kuwa nin wanaagsan, nin wanaagsana cay ma leh, nin xunina waaba u samaysay. Adduunyadu waa habeen iyo maalin, dayax iyo cadceed, nin iyo naag, nacas iyo nin raga, nacas cay leh, nin raguna ammaan leh. Waxaan leeyahay marka labadaa nin iyo inta lamidkaa waxaan leeyahay guulaysta, wana sidaad wax walba u sheegteen. Waxaan aad ugu qoslay kelmad uu yiri ninka talow ma Bislo ahaa mise Hangool, dayax gaajo, muxuu ahaa bahalkii waxaa la yidhahdaa, wuxuu yiri talow maxay ahayd adiga un waxar haa rajo qool furatay, rajo qool furatay Xasan inuu yahay nimankii sheegay. Marka waxaan leeyahay hadalka yaan waxba yaanu ku daahine, war wax kastoo macna samaynayahay waa wixii sharafta Soomaaliyeed ah. Hawiyena waxaan ka rabaa qabiil faani kara oo Soomaaliya wanaag ku taageerayo, waxtarkeeda ka shaqeeyey. Laakiin mid Soomaali wuxuu dhibayaa oo hadhowto Soomaalidu ay ku caayayso inuu nin Hawiye ahaa sida Xasan oo kale, Hawiye cay u tahay, Soomaalida ay dhibaato ku tahay. Qof kasta oo Soomaali dhibaateeya, qoladuu doona ha noqdee, waa necbahay. Qof kasta oo Soomaali jecel oo muxuu ahaa qiimaysa Soomaalinimada oo ammaan iyo ahonbirri ku faani karana waa jeclahay, sida wiilasha noocaas oo kaleeta ah. Waxaan leeyahay Qodobkii saddexaad waa ka tegaya oo waqtiga iga dheeraaday. Waxaanse ka dhigaya oo mahadcelintii baaban gelinayaa oo aan u mahad celiyey labadaa wiil iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo madashii samata bixinta. Qodobna wuxuu ahaa qodobkaa isaga ah ee ma garanaysayey Farmaajo iyo kuwa taageeree beenaalayaasha ee nacasnimadu ay haddii la meel qanjaha buuxisay ee iska dadka liidan ah. Waxaan leeyahay wiilashaas, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, hawsha halkaa ka wada, sharaf baad u tihiin beesha aad ka dhalateen, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha Hawiye iyo Soomaaliya oo dhan. Halkaa ka wada. Nacas iyo nacab waa iska dhicin. Mugdi lama dugaashado, iftiinku waa lagama maarmaan. Iftiin baa taagantihiin, waxaad yeeshaan yaan lala mid noqon qolooyinka hablihii Habargidir oo la qaxinaya iyo caruurtoodii baraha bulshada haddana ka taageerayay qaxinta dumarka iyo caruurta beesha Habargidir iyo gabdhaha ku dhalaya cisbitaallada hortooda. Waad mahadsantihiin, Ilaahay haydan dhowro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war halkii shalay haddaan taagannahay heer ka sii darana fadhiga aynu ka kacno oo aynu la wada dirirno, hadday noqoto af iyo hadday noqoto xabad, ma sugi karno. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay gashay, waa taariikh waani taariikhda ay gashay quus Soomaaliyeed. Weligeen rajaynu ku noolay, weligeen rajaynu waad ka bixi doontaan, sidaanaad yeeli doontaan, sidaas maalin unbaad hooggan iyo halaagan maca 91-kii, 92-ga, 93-gii wixii dhacayay rajaynu lahayn. Berigii gumaysiga raja baynu lahayn oo inaan xoroobi doono, mar walba rajaynu lahayn. Laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay ee taariikhda gashay ee weligeed Soomaaliya ay rajo beesho. Mugdi waxaan hayno nagama hor muuqdaan. Nacas hadduu kuu taliyo, webiyadaa guraya, dadkaa gaajoonaya, dumarkaa la gubayaa, dhaqankoo dhan baa xumaanaya. Dowlad waxaan u soconnay dowladnimaynu baadi goobayna markay naga burburtay, rajana waynu lahayn aan kusoo heli doono. Laakiin maanta intuu god ku riday ayaa haddana waxaa sii muuqda weliba inaynan ka soo saari karin buu haddana sii wadaa. Marka fadhigaa laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.